Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana Allah ku barakeeyo adigii walaalaha khayrka jecel ee qolkan ama goobtan ku xiran. Ilaahay qof walba idinka midi muraadkiisa Allah siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muraadlena Allah u sahlo. Horta mid arrinta ku saabsan qofka inuusan toobad keeni karin ama Ilaahay intuu u carooday Ilaahay cafinayn, waa arrin beena, waa asi arrin saxa ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala isagaa Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommadayda naftooda ku xadgudbay ama dembaabay, khalad ku dhacay, Ilaahay u soo noqda, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Laa taqnaduu min raxmat illah. Ilaahay waa midka dembiyadoo dhan dhaafo. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaaha dhahaya. Marka qof Ilaahay hadalkiisa marka isaga ka hor imaan kara ma jiro oo dhahayo Ilaahay siduu dhahay saa aniga dhaha ka saxsan. Qofka dhahana qof muslim ma toobad keenaysid, isagaa dembi ku jiro oo wuxuu hor istaagayaa dadka inay Ilaahay usoo noqdaan. Bal qof kastoo muslima ha ogaado, Ilaahay annaga cadaabkiina waxba kuma falaayo. Inuu Ilaahayna cadaabo na ciqaabo Ilaahay uma baahno, waxba kuma falaayo Ilaahay subxana watacaala. Bal Ilaahay subxana wataala annaga jannu nala rabaa. Waayo Suuratu Yunis daad fiiriso, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam." Ilaahay wuxuu kugu yeeray, Allah kugu yeeray, muxuu kugu yeerayaa? Daar asalaam. Daar asalaam waa goob amni, waa jannada marka oo badbaada ah, xasiloonitaan, cuqdad oolin. Qof kastoo muslim ah markuu dhinto, Ilaahay intuu nool yahay ka rajeeyay markuu dhinto Ilahay inuu janno gelinayo. Waayo xadiisulqudsi nabigu wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda dhanni cabdi bi." Anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu igu rajaynayo. Ilaahay maxaa ka tuhmaysaa? Ilaahay malo wanaagsan ka hayso. Ilaahay ha ka malaysan Ilaahay ku cadaabay, Ilaahay ha ka malaysan Ilaahay ku ciqaabay, Ilaahay ku baabi'inay, Ilaahay ku dhibaataynay. La, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma dulmo. Ilaahay qof walba ciqaab way jirtaa, cadaab way jirtaa. Qofkii dambaaban toobad keenin oo ku dhinto kaas maaragtay, weliba dunuubta waaweyn ku dhinto, shirki ku dhinto, kaasaa khasaare ku jiro. Imaa qofkii shirki iyo wax kasta ku dhaco wax fiican maahan, laakiin ka toobad keena, toobad dhab ah la imaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Toobad wanaagsan oo nasuuxa ah oo saxiixa qofkii la imaado, Ilaahay subxana watacaala wuu cafina. Ilaahay cadaab iyo ciqaab iyo waxaa loo samaystay addoommada kibro, aan toobad keenin, isla weyn oo aanan Ilaahay usoo noqonin. Laakiin kuwa Ilaahay usoo noqdo Ilaahay waa jecel yahay. Bal Ilaahay subxana watacaala wuxuuba jecel yahayba kuwa marka khalad uu ka dhaco Ilaahay usoo noqdo oo ooyo, Ilaahay dartii u ooyo. Wallahi dadkay ugu nasiib badan yihiin. War qof kale iska daayay, mid gaala oo kufriyey, 70 jir ku gaaray gaalnimo, wax kastoo xumaanaa sameeyey, dhibaato kasta geysay, markuu toobad keeno waxa la xul looma haysto, zero, jannadu gala hadduu ku dhinto. Bal adoo muslima ka war intaasuusan Ilaahay caabudaya, haddaad Ilaahay usoo noqotood ooyso, Ilaahay darti u ilmayso, Ilaahay jirkaada cadaab ma tusaayo. Qalad kastoo kaa dhacay, dembi kasta oo aad gashay, naxariista Ilaaha ka weyn. Firi, Ilaahay naxariistiisa ha dhaliishanin. Ha Ilaahay subxana watacaala dadku ammaane ma garanaysaa? Waa kuwa toobadkeen, waa kuwa Ilaahay baryo, Ilaahay baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. I weydiista, waan idinka aqbalayaa, waan idinka ajiibayaa. Ilaahaa kule Ilaahay weydiiso Ilaahay. Marka annagoo dhan waay naseexadaas iyo maaragtay tilmaantaas iyo tusaalahaas. Abti soo dhawow gabadhayda, khayr Allah ku siiyo. Sidee wax u dhaceen? Hadalka kaa imaaday oo gaalnimada keena muxuu yahay? Tan dadka ku dulmiyey, dhibaatada ku geystay baana horta marka hore waxyar intaan kuu sheegay, intaan su-aashaas iiga jawaabin, ogow horta Ilaahay daduu ammaanay. Dadku ammaanay waxa waaye dadka wax cafin karo oo wax dhaafi karo. Talana waan ku siin doonaa, dardaaranna waan ku siin doonaa. Dadka ku dulmiyeyna wallaahi iyagaa dulman, iyagaa kaa dhibaato badan, iyagaa shalay kaaga dambayn doona, iyagaa hoog kaaga dambayn doona, iyagaa halaag kaaga dambayn doona, haddaysan adiga intay kuu soo noqdaan cafis ku weydiisanin. Ama qaraabaha kuu noqdaan, ama walaalaha kuu noqdaan, ama ehel ha kuu noqdo, kuwa ku dulmiyey, dhaalimka, isha wax dulmisay way seexataa, laakiin isha la dulmiyey way soo jeedaa, ma seexato. Ilaahayna wuu kuu jeedaa, wuu arkaa kan wax dulmiyey. Ilaahayna ma moogo kuwa dhaalimiinta ah ee addoommada Ilaahay dulmiyo, kuwa dadka ku xadgudbo. Wallaahi dembiyada la gala waxaa ugu waaweyn qof bini aadama inaad ilin si dulmiya aad uga oheyso, qof adiga dartaa intuu meel u fadhiisto ooyo, dhibaataad u geysatay, ciil aad u geysatay, dhibaato qalbigiisa oo aad dhaawacday.
Qalbigiisu aad xanuujisay, ama hadal ku xanuuji, ama ficil ku xanuuji, ama khiyaano ku xanuuji, qof aad xanuujisay, qalbigaad ka dhaawacday, arrin aad u xanuun badan waa Ilaahay agtiisa. Marka soo dhowow, hadalka kufriga kaa dhacay, gaalnimada noo sheeg, si markaas aan insha Allahu tacaala wixii tallaabaha aan uga hadalno. Soo dhowow, abti.
Waa dhawahay, abti macaan. Shukran, abti. Abti, the reason why aniga aan markii dambe aan dhahay diinta, yacni diintiin iyo amaan amaana iga helaysin, abti, wuxuu ahaa dulmi badan la ii geystay. Abti, wuxuu ahaa caay la ii geystay. Abti, anoo diinta Muslim ku jira la iga bixiyey, laigu dhahay gaal baa tahay, abti. Abti, wuxuu ahaa waxyaalo badan bay ahayd, abti macaan. Marka saas ay tahayna, abti, dadkan waxaan igu samaynayeen, abti, waan qof waxaan ahay qalbi fiicana ahay, qalbi xabxaba ahay. Wax kasta la igu sameeyo waa iska iloobi jira, waa iska cafin jira, abti macaan. Laakiin markuu dhibka kaa bata, abti, dhibka kaa bata, caayda kaa badata, abti, adoo Muslim ah, Ilaahay jecel, diintaada jecel, abti, lagu dhaho gaal baa tahay, kaafirad baa tahay, diintaada lagaa bixiyo, abti, waa fogaanaysaa, bini aadam baa tahay. Waa fogaaday. Markii dambe waxaan dhahay, yani, diin amaan, amaan, just amaan isiiya, diinna ma rabi, ininkana mana rabi, amaan isiiya. Markaas haddana waxaa la iga dhaadhiciyay inuu Ilaahay ii caroonayo, diinta aan kusoo noqon karin, aan yacni aan fogaaday.
Waa ka xumaa, abti. Markaad tiri maaragtay Ilaahay iyo diintiina ma rabo, macnaha diinta waan ka baxay miyaa tiri?
Waa ka baxayaa idhahaa, abti macaan, waa ka baxaa.
Waa idinkaga tiri. Okay, abti, waxa kale dhan way noo dambaynaysaa. Hadda adiga hadalkaas caraa kaa keenay, xanaaqaa kaa keenay. Ilaahay waa jeceshahay, nebiga waa jeceshahay, diinta waa jeceshahay, soo maha weli?
Haa, abti macaan, of course.
Okay.
Abti.
Hadalka marka kufrigaad ku dhacday, gaalnimaad ku dhacday. Marka si adiga naftaada ay daahir kugu noqoto, Ilaahayna uu raalli kaaga noqdo. Ilaahay qofka diinta hadduu ka baxo wuu kusoo noqon karaa, way u bannaan tahay, laakiin waa inuu is ilaaliyaa, aad isku ilaaliyaa, toobad runan la imaadaa. Marka hadda waxaan samaynaynaa tawxiidkan kuu qabanayaa, waa shahaadanaysaa, annagana markhaatiyaa kuu noqonaynaa, dadko dhanna markhaatiya kuu noqonayaan. Kadibna talooyinaan ku siinayaa, qaado, cadowgana aad uga adkaan karto, dadka ku xasdayna aad uga adkaan karto, adigana aad ku guulaysan doonto baan ku siinayaa. Nambarkaygana hana ka qaado, ila soo xiriir. Qur'aanka macallimiin ku bara, diintaada ku bara, caqiidada ku barto, oo waxba shilin lagaa rabin waan kugu xirayaa, oo online ahaan adoo gurigaada jar lagu guriga.
Sorry, abti macaan.
Ashhadu
Ashhadu. Ashhadu.
an laa ilaaha
Ashhadu.
Ilaahay wuu ku jecel yahay. Inta hadda aan maqlayo, aan arkayo, ogow, wallahi Ilaahay wuu ku jecel yahay. Hadduusan Ilaahay ku jecleen maanta ma shaytaan, hawa, waxaasoo dhan waa iska tuurtay.
Shukran, abti.
Ilaahay baa kelinimo u qirtay, rabbinimo u qirtay, Nebi Muxamedna nebinimo aad u qirtay calayhi salaatu wasalaam, oo aad weligaada u qirsanayd oo aad jeclayd. Qaladkii kaa dhacayna waa ka toobadkeen. Abti, salaadaha ku dadaal, Qur'aanka barashadiisa ku dadaal, diinta ku dadaal.
Haya.
Diintaada haddaad barato, dadkan ku cacaynaya ama kuu sheegay adaa ka xog badin doona, waayo Islaamka barasho waayo.
Sax, abti macaan.
Marka Islaamka barato, qof jaahila oo wax badan aan ku dhaamin baa laga yaabaa inuu iskaga kaa dhigo inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, inuu diinta kaa badiyo. Adiga ka war haddaad Ilaahaygaa barato oo diintaada barato oo adiga aad dadaasho, salaada aad ku dadaasho. Ka war, abti, salaada adoo sujuuday haddaad Ilaahay jacaylkiisa, naxariista Ilaahay aad ku farxdo oo aad ku ooyso oo aad Rabbigaaga xiriir fiican la yeelato, Ilaahay uu ku jeclaanaya.
Saaxiibo wanaagsan yeelo, sida Haana iyo dadka lamida saaxiib la noqo, dad kula jecel diinta. Maanta walaashan Haana wax weyn ay kuu qabatay inaad maanta tawxiid islaamnimo aad ku noolaato. Wax weyn waa abti, wax weyn ay kuu tahay. Walaalaha meesha ku jiro dhan way kuu ducaynayaan, kulli waa lagu jecel yahay. Dadkoo dhan Allahu akbar bay kuu soo qorayaan, dadkoo dhan way kuu ducaynayaan, waa lagu jecel yahay. Laba qof iyo hal qof oo ayaga qalbiga ka xanuunsan oo ayaga Ilaahay ula xisaabtami doono haddaysan adiga cafis ku weydiisanin, waxa waaye dhibaatay la kulmi doona haddaysan adiga cafis ku weydiisan. Marka abtiyo, Allah ku barakeeyo. Marka midda aan kuu sheegayo oo aan kaaga tegayo waxa waaye abti, dadku markay isku dayaan inay diinta kaa xigsadaan, Ilaahay kaa xigsadaan, ogow adigay Ilaahay wax idiin dhaxaya ma laha. Xiriirka Ilaahay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahy iweydiista, waan idinka aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii gariib. Ilaahay markaa weydiistana adaa Ilaahay u dhow, Ilaahay adaa u dhow, qofkaaga dhow malaha. Ilaahay markaa sujuudsan tahay oo aad u dhowdahay, wallaahi waxaa weydiistana Ilaahay wuu ku aqbalaya, ballanuu kaa qaaday. Marka adduunkan qiimo malaha, qabriyaa naga dambe, waa la dhimanaya. Kuwa wax kaa sheega oo ku dhibaatay maanta dhibtaan ku gaari ku gaarsiiyey, ayagana qabrigay sugaya, way dhimanayaan, sakaraadka u imaan doona. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi buu Ilaahay leeyahay. Qof walba sakaraadka u imaan doona, waa la dhimanayaa, adduunka waa laga tegaya, midka dhalinyarada ah, midka waayeelka ah, midka maanta xoolaha haysta, midka kulli dadkoo dhan. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, Ilaahay leeyahay. Ciidaan idinka abuurnay, ciidaan idin celinayna, iyadaan idinka soo saaray. Dadkoo dhan waxaan ororday aad aragto maanta markay dhintaan, meydkooda waa la dhaqayaa, qofaa imaanaya, dharka waa la dhaqayaa, iyagoo dhan waa la nadiifinayaa. Calooshii wasaq baa ka imaanaysa, jirkooda wasaq baa kasoo daadanaysa. Qofka xitaa jirka ma ceshan karo caloosha wasaqdii ku jirtay, laanno waxaa istaagaya circulationka dhan baa istaagaya, xubnihii iyo xidadii baaba tabar lahayn, qofka tabar ma lahan. Markaasaa laga yaabaa gabadha guriga inuu u jooga dhar qaali inuu guriga u yaalo, kanaabe iyo bacweyne iyo London iyo xijaab qaali iyo maaragtay Dolce Gabbana iyo dhar khatara, saacado qaaliya, diracyo qaaliya, baabuurro qaaliya inuu albaabka yaallaa laga yaabaa. Laakiin maxaa loo xiraya ma garanaysaa? Mare yaroo cad, karfan yaroo cad oo weliba loo soo qaadayo. Ma xiran karta xitaa waa loo xirayaa, ma qubaysan karta waa loo qubaynayaa, ma dhaqaaqi karta waa la dhaqaajinaya, ma dukan karta waa lagu dukanaya. Abti intaasoo dhan fiiri, qofka wax kaa sheegayo, qofka kale kulli bini aadamka tabar mala, midka madaxweynaha ah iyo midka boqorka sheeganayo adduunka laga wada tegaya. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Qofaa sharaf ku dhimanayo, qofaa isagoo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu nafta ka baxaysaa. Markaasaa malaa'ig la yidhahda, malaa'ikatu raxma, ayaa markay dhimanayso kusoo deganaysa firaashkiisa. Maxay leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna. Allahu akbar. Waxaa la leeyahay ha cabsanina, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murugoonina. Waa kuwa intay noolaayeen Ilaahay xiriirkiisa wanaajiyey, salaada ku dadaal, markay dembi galaan soo noqday, istikfaarta badiyey, Ilaahay jeclaaday, Ilaahayna wuu jeclaanaya. Allah ku jeclaada abti, waa kuu ducaynayaa. Soo dhawow, nambarkayga haana ka qaado. Wax badan oo wanaaga insha Allah Ilaahay inuu kusiiyo nolosha inta ka dhiman aan rajaynayaa. Haddaad su-aal i weydiinayso, soo dhawow.
Abtiyo macaano, waxaa raba inaan dhaho waa xanuunsanayaa maskaxiina, hadda waa xanuunsanayaa abti macaan. Habeer aanana waxaan rabaa inaan dhaho, yacni Ilaahay subxaana watacaala hadda mas-uul iga ah, laakiin aniga mas-uuliyaddeeda habeer haanaan saaray iyo cunugteeda hadduu Ilaahay idmo. Laakiin abti macaan, waxaan rabaa inaan ku dhaho abtiyow, Ilaahay ma iga caroonayo somaha? Waxaa aniga bes qalbada iga jirto inuu Ilaahay iga carooday. Ilaahayna ma rabo inuu iga caroodo. Ilaahay waa jeclahay, diinteeda waa jeclahay, nabigayga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa jeclahay. Dulmiga la ii geystay iyo abti macaan, anoo Muslim ah kaafirsan la ii dhahayo, gaal waa la ii dhahayo, abti macaan unbaa uga tagay maahine aniga diinteeda aad iyo aada u jeclahay, abti macaan.
Abti, Ilaahay ha ku jeclaado. Wallaahi Ilaahay inuu Ilaahay ku naco ama Ilaahay kaa caroodo iska daayo, wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay. Laannu hadda waxaad la ooyeysaa Ilaahay amuu inaca, Ilaahay amuu Ilaahay cafin waaya baad ka baqaysaa. Culimadan waxay ku sheegaan calaamada towbada wanaagsan iyo shuruudaha towbadda inay ka mid tahay qofka inuu nadaamalayo, uu ka shallaayo, shallay inuu qofka sameeyo ama qofka uu ka baqo, uu ka walwalo. Taas waxay ku caddaynaysaa Ilaahay inuu ku jecel yahay. Qalbigaada geli dhanni wanaagsan, rajo wanaagsan Ilaahay ka hayso. Ilaahay waa ku jecel yahay, wallaahi Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay 100%. Maalintaa toobad keentayna Ilaahay dembigaagu wuu kuu dhaafaya, asagaa ballan qaaday.
Rabbi subxaanahu wa tacaala asaa kuu ballanqaaday. Abti, Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku cisaynayaa, Ilaahay sharaftaada iyo qiimaha uu kor u qaadaya. Gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo qiimo badan oo rabbigeeda jecel, walaala haysato, Ilaahay inuu ku jeclay waxaa kuu caddaynayso maanta gabdho adigoo kalaa haysanin gargaarka iyo kaalmada. Waxaa kaloo daliil u ah, wallaahi, Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa daliil u ah inuu Ilaahay caawa meeshaa ku keenay maantay, oo tawxiidka lagu qabtay, oo walaalhaano ku garab taagan tahay, ilmahaaga dadaa u dhiibato, kaa warqaba aad haysato, kun iyo dhowr boqoloo walaalaha ay ku ducaynayaan. Waxaasoo dhan waa daliil dadaan haysanin. Dadaa maanta TikTok saacadda aan kula hadlaya, dadaa diin ku caynaya, dadaa dambaabaya, dadaa qaladi gelaya, dadaa dad caynaya, dadaa qabaa'ilo caynaya. Adigana Ilaahay baa lagu xasuusinaya, meel Ilaahay lagu xusaa dhex fadhisaa. Waa calaamad, calaamadahaasoo dhan waa tusaale ku tusaya Ilaahay inuu ku jecel yahay. Ilaahay hadduu ku jecel yahay, meel wanaagsan ay saantaada aadaa, meel wanaagsana cawaaqibkaagu u noqdaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa hadda kadib dadaal, wixii hore oo dhan iska ilow, Ilaahay uga toobadkeen, diinta inaad barato, dad wanaagsan inaad saaxiib la noqoto, dadka negativeka ah, xumaanta ka sheekeey, balaayada ka sheekeey, shayaadiinta inaad ka fogaatid, baastigaada inuusan mustaqbalkaaga, wixii baastigaa maadiga ay tegey inuusan mustaqbalka kaa hor istaagin. Tusaale, inuusan nafta iyo shaydaanka ay kuu sheegin inuusan Ilaahay ku jeclaan. La, Ilaahay waa ku jecelyahay. Ilaahay dhanni wanaagsan ka hayso, rajo wanaagsan ka hayso, Ilaahay rajo wanaagsan ka hayso abti. Ilaahay wuu ku jecelyahay, waana guulaysanaya, annagana garabkaagaana abti.
Abti, shukran, aad iyo aada u mahadsantay abti macaan, aad iyo aada u mahadsantay abti macaan. Qur-aanka inaan bartaa rabaa hadda, waa isdaahirinaa, labo laba sujuuda, waa sujuuda, laba rakacaa tukanaa salaad, inuu Ilaahay i cafiyo, moo i cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala maskaxda xoogaa ii hagaajiyo, xanuunkii ha Iga Dulqaado.
Ilaahu ku caafi rabbiyow. Ilaahayow ku caafi. Ilaahayow Ilaahayow ku caafi.
Saa ilmahayga u korsado abti macaan. Aan diin ku koriye, ubadkaygana diin aan ku koriyo.
Ilaahu ku caafi abti, waa kuu soo ducaynaya. Ilaahay caafimaad degdega. As'al Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaki. As'al Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaki. As'al Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaki. Allahuma raba annaas adhib alba's, ishfi anta shaafi, laa shifaa ila shifaa'uk, shifaa'un laa yugaadiru saqama. Ilaahu addoontaas caafi, Ilaahu caafimaad degdegsi, Ilaahu qalbigeeda deji, Ilaahu laabteeda u qabooji, Ilaahu nolosheeda u qabooji, Ilaahu ciyaalkeeda baariyaal uga dhig, Ilaahu saalixiin uga dhig, Ilaahu muxsiniin uga dhig, Ilaahu muttaqiin uga dhig. Ilaahu iyada salaada u fududay, Ilaahu qiyaamka u fududay, Ilaahu sujuudda u fududay, Ilaahu acmaash saalixa u fududay, Ilaahu kuwa jannadaada lagu cazumay yowma alqiyaama Ilaahu ku dar maca annabiyiin والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ilaahu kuwaas jannada kula meelgeey, Ilaahu ku barakeey, Ilaahayow kuu naxariiso, Ilaahu dembigaaga dhaaf, Ilaahu dembigaaga waalidkaaga dhaaf. Ilaahu inta maanta qolkan soo xaadirtay walaalahaanoo ugu horrays Ilaahu barakeey, Ilaahu kulligood barakeey, Ilaahu kulligood Qur-aanka u fududay, Ilaahu salaadaha u fududay, Ilaahu awlaadooda u fududay, Ilaahu cumrigooda u barakeey, Ilaahu camalkooda u hagaaji, Ilaahu sharta ka ilaali, Ilaahu musiibada ka ilaali, Ilaahu aafada ka ilaali, Ilaahu cudurrada ka ilaali. Rabbiyow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow maanta qof walboo halkan ku jiro xanuunsan, Rabbiyow adigaa kariima, Ilaahu adigaa casiiza, Ilaahu adigaa maaliga, Ilaahu adigaa salaama, Ilaahu adigaa raxmaana, Ilaahu adigaa raxiima. Ilaahu gacmahan kuu taagan, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu qof walba oo cidi ka xanuunsantahay mise isaga xanuunsan Ilaahu caafi. Inta waalidkood dhintay Ilaahu naxariiso, Ilaahu qubuuraha waasici, Ilaahu beero ka mida beeraha jannada uga dhig. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.
Amiin ya Allah, amiin ya Rabbi. Shukran abti macaan, amiin ya Rabbi.
Aadaa mudan haana, haddaa i fasaxdo waan baxayaa. Allah ku barakeeyo, waan idiin ducaynaya insha
Sheekh Mustafa, jazakallah khayr. Thank you very much. Abaalkaaga ani ma gudi karo. Jazadaada jannada Allah ka dhiga. Albaab walbana Allah kuu furo. Waxa aad jecesha jannada ugu horeysa Allah ku sii. Caruurtan Allah kuu xifdiyo. Waa fasaxan tahay. Thank you waqtigaaga qaaliga.
Haya, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Habar yar, may maqashaa?
Haa habeer macaan.
Habar yar, wixii dulmi laguu geeyey Ilaahay baa dadka la xisaabtama. Aan hadalkaa igu dhagay, raali noqdo. Allahu subxaanahu watacaala ayaa la xisaabtamaya. Gabar yar oo brave baa tahay, very very brave baa tahay, gabar yaraa tahay, adigiyaa yar, adigana very waxaa tahay strong.
Clever intaa soo baxday, halkan soo fariisatay, dulmiga lagaa galay ka hadashay, tiraahday ani kow maa telefoon kow marka isoo waxay igu tirahda, "Habaryar, Ilaahay ma ii caroona." Kelimada kow waa igu tirahda, "Ilaahay ma ii xanaaqa?" Mayaan ku dhahay. Waxaa tirahda, "Dadka diinta iga saareen waa lay dulmiyey." Mayaan ku dhahay. Sheekh Mustafana wuu kuu sheegay. Horta aad baan kaaga mahadcelinayaa sida dhiirigelintaada ah inta halkan timaaday, dulmiga ah ka hadashay. Dulmigaasna anigu dhaafi maayo. I will go up to the court. Ballan waa anaa kaa caawinaya.
Thank you.
Ma fahantay?
Haa.
Waddan sharci lahaa joogtaa, dhibaatooyinka kusoo maray waa kusoo maray. Maanta muhiimadda waxaa waaye laba shay.
Haa habeer.
Waa gabadha adiga aa dhashay iyo hooyada.
Sax habeer.
Hooyada communication wanaagsan.
Hooyo waa kula hadashiinaa habeer haddaa rabtid.
Ha, hooyada inaa communication wanaagsan la leeda waa ogahay. Hooyada inaa maxaa lagu dhaha aad la hadashid waa ogahay. Hooyada wax walba waad igaga sheekade, waad ii sheegtay hadaabayta. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax dhibaato ahna qashinka binka intaa ku ridid, bacda madowga ku xirtid, meesha qashinka kusoo qaad. Khamiisi, Isniini, Talaadi inta lagu qashinka ninka markuu soo aruurina iska hilmaam.
Sax habeer.
Mafahamtay? Annagaa ku jecel. Hal waxaa halkan fariin ugu furayaa marka eedooyinkaaga lagugu diray. Aabbaha Mareexan yuu ka yahay?
Waa Gardhac uu ka yahay eedo.
Waa Gardhaciduu ka yahay, ma ka taqaanaa?
Reer Roble.
Ya, reer Rooble.
Reer Roble, reer Roble.
Reer Rooble yaa ka tahay?
Reer Roble waxaa ka ahay ma aqaan, reer Roble besa aqaana.
Okay.
Magaciisa saddexanaa ka sheegi karaa.
Eedooyinka Ya.
Magaciisa saddexanaa ka sheegi karaa inta.
Ii sheeg aabbaha, nin caan miya? Allah u naxariistee.
Aabo waa Kismaayaa laga yaqaanay, waxaa la dhihi jiray Axmed Maxamuud Guure.
Axmed Maxamuud Huure.
Axmed Maxamuud Guure, Guure.
Guure, ha, okay.
Haa.
Axmed Maxamuud Guure, Ilaahay ha kuu naxariisto isagii waalidiintiisa. Ninkaas haddaad ehel tihiin oo aad family tihiin, please and please ila soo xiriir. Eedooyinkaaga aabbahaaga adiga la dhashtay haddaa lagugu diray, waxaa la helaa faamiligaaga kale oo wanaagsan. Qalbiga yaan lagaa jibin horta, taas gasho.
Haye eedo.
Ma fahamtay?
Haa eedo macaan.
Qalbiga yaa lagaa jibinin weliga Allah. Haddaa 100 Soomaali oo aragtid oo xun, waxaad tidhahdaa, "Haa, boqolkiina waa xun tihiin, laakiin 3 iyo 14 fiican baan helayaa." Ilaahay wuuna ku tusiinayaa.
Sax.
Maanta Ilaahay wuu ku dhex keenay.
Sax eedo macaan.
Weliga ee Allaha qalbiga yaa lagaa jibinin. Soomaaliya wada xun yaa lagaa dhaadhicinin, never ever.
Never, never eedo, never eedo.
Maante Eedooyinkaaga aabbahaa la dhashtay haddii intii la wacay la dhahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, naagta waa gaala, naagta waa oo maanta ku jeclay, ma fahde?
Eedo, sax eedo. Sax eedo. Haa eedo.
Laakiin qof dad islaamaan nahnay, odaygaasayto haddaad ehel tihiin oo aad qaraabo tihiin, please ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Ma fahanteen Soomaaliyey? Waa i maqashaanaan filayaa. Gabadhan yarna iyada iyo gabadheedan Allah caafiyo. Eedoy, waxaan kuusoo dirayaa Qur'aan.
Haye eedo macaan.
Ducadaas dhagayso. Hadda bax, laba rakacdood soo tuka, soo weyse qaado, soo qabaysi, soo daahiri. Qur'aanaan kuusoo dirayaa, Qur'aana hadda kuusoo diraya. Qur'aankaas markaan kuusoo diro, gurigaaga ka shido. Sokon sokon aan isku soo wacaynaa. Faamiligaaga haddaan soo hela waa kula soo xiriira. Faamiligaaga haddaan la waayin, annagana eedda ku ah, adeera Soomaaliyeedaa jiro. Soomaalina baa adeer eedda ku ah. Cidaa u baahanta ma jirta. Waana ku caawinaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Shalay haddaan lagu dayacay, maanta ma dayacnid.
Shukran eedo macaan. Ma rabo inaa ooyo, ma rabo eedo macaan. Mahadsan tahay eedo.
Marka hadda ma wada degnaa oo life kama dambiya, ma israacnaa mise kaligaa rabta inaad soo tukatid oo iisoo laabanaysaa?
Maya eedo macaan, waxaa sameynaa musqusha gala.